Soomaaliya waxaa ka bilowday doorashada golaha shacabka. Waxaa la doortay labadii xildhibaan ee u horraysay. Tiro taasi la mida ayaa ka dhiman xubnaha aqalka sare, waana kuwa ku harsan maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Labada xubnaha ee doorashadoodu bilaabatay ayaa dalka u jihaysay doorashada aqalka hoose, waxaana meesha ka baxaya walaac kasta oo ku saabsanaa bilaabashada la'aanta hannaanka doorashooyinka. Musharaxiinta madaxweynayaasha ayaa usii kala baxaya sidii tusbax xarig uu go'ay. Qof kasta oo ka mida waxa uu xoogga saarayaa sidii uula soo bixi lahaa xildhibaano ka saacida hankiisa musharaxnimo. Inta aynan ka hadlin saadaasha xubnaha la filayo inay ka soo baxaan tartanka golaha shacabka, warbixintan waxaynu ku soo koobaynaa xogta mudanayaasha aqalka sare iyo sida ay musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya u tartamaya ay u kala tashanayaan. Sababta iyo xogta xubnahan aqalka sare loogu tiirinayo musharaxiinta ayaannu sal uga dhignay musharaxiin ka taageertay soo bixitaankooda, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale, saaxiibtinimo, ehelnimo ama mid maamul. 1, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynaha xilka hadda haya. 54-ta xildhibaan ee aqalka sare, sida la rumaysan yahay, isaga ayaa ugu taageero badan, waxaana ka saacidaya fursadaha badan ee uu u goynayo madaxweynenimada xafiiska fadhiya. Waxaan ka xaqiijinay inay ku saf yihiin inta la hubo ilaa 14, 17 senatar, kuwaas oo ka soo kala baxay shanta maamul goboleed iyo kuwa aqalka sare ku matalaya Somaliland, waana wax ku dhow saddex meelood xubnaha golaha aqalka sare. Farmaajo waxa uu si aan la filayn xubno uga helay Jubbaland iyo Puntland oo aad galaangalkiisa uu ugu hooseeyey amaba wax saamaynaba uusan ku lahayn. 2, Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka keliya ee isagu xulayay xubno ka mid noqonaya aqalka sare. Liiska xubnaha 11-ka senatar ee Puntland isaga ayaa go'aankooda lahaa. Waxa uu kala keliyeysay cid kasta oo ay ku jiraan saaxiibbadiisa xagga siyaasadda ee goofka Garowe. Siciid Deni waa musharax madaxtinimadiisa Puntland ku raadsanaya tanfiila Soomaaliya. 11-ka senatar ee uu soo qoray ee Puntland waxaa si uusan filayn loo dhex marsaday xubno hankiisa lid ku ah. Dhanka Jubbaland oo saamayn saaxiibtinimo iyo abaalba ka sugayey, iyadana wax weyn ugama goyn siddeedda xildhibaan ee halkaasi taallay. Inta la og yahay, Siciid Deni waxaa la socda 10 ilaa iyo 12 xubnood oo ka mid ah aqalka sare. Deni waxa uu ku dhibtooday inuu maamulada kale kala soo baxo xubno daacad u ah marka laga tago Jubbaland iyo Somaliland. Dhinaca Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu ka sugayey in xubno ay u soo baxaan ayaa guuldarraysatay. 3, Xasan Cali Khayre Geedi. Lama filaanka doorashada aqalka sare, galaangalkii uu sameeyey ra'iisul wasaare hore ayaa ahayd falsafad ka yaabisay kuwa wax xulaya iyo kuwa talada saamaynta tooska ku leh. Waxa uu soo gelayaa booska saddexaad isagoo aan wax xubno ah xulaynin. Waxa uu jeebkiisa, saaxiibtinimadiisa iyo xirfadda olole ee sare ku kasbaday 7 ilaa 8 ka mid ah xubnaha aqalka sare. Si la mida Farmaajo, waa ninka keliya ee lixda deegaan doorashada aqalka sare ugu yaraan xubin ka soo qaatay, waana rikoodh kale oo sida wax u socdaan ka saacidi doonta. 4, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa ragga la filayay inuu safka hore ka soo gelayo doorashada soo socota. Xisbiga UPD taageerayaashiisa ku badan xukuumaddii hore iyo awooddiisa dhaqaale waxay u goysay 5 ilaa 6 mudane oo aqalka sare ah, kuwaas oo ilaa hadda la safan. 5, Shariif Sheekh Axmed, wadaadka soo qabtay talada dalka, mar soo hogaamiyey midowgii maxaakiimta, waa nin ka mida shanta sare. Waxaa daacad u ah dhankiisa laba senatar, kuwaasoo hiil uga noqon doona doorashada soo socota. Tirada taageersan Shariif waa ay kordhi kartaa haddii uu u gocan haatiyo kooxda lixaad ee liiskan. 6, musharaxiinta oo idil. Kooxdan waxaa ku tashanaya musharax kasta oo damac ka hayo talada dalka, waana kooxda ugu badan ee xubno aqalka sare ah marka laga tago safka Farmaajo. Waa 14 senatar, kuwaasoo aan weli saf toosa ku biirin. Xildhibaanada ayaa ka soo kala baxay afar deegaan doorasho marka laga tago ama laga reebo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayn, shaxda ayaa isbedeli karta saacad kasta, waxaana dheeliga keeni karaa xildhibaanada furan ama dhexdhexaadka ah, kuwaasoo aan lahayn inay ka tirsan yihiin koox doorasho doona.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.